Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kulan wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah caafimaad meel baad joogtiin. Today casharkeeni wuxuu ku saabsan yahay Microsoft Office Window, gaar ahaan qeybta revisionka ee muraajacada final examka lagu geli doono insha Allah. Ayaynu insha Allah maanta aynu sharxaynaa muraajacada qeybta Microsoft Office Window oo ahaa markaani buuggeenii kuwaad aynu soo qaadanay. Muraajacadiisii waxaa weye ilaayo waxaa weye waxaa inoo diyaarsan dhowr iyo 20 su-aalood ayaa markaasi inoo diyaarsan. So marka insha Allah dhowr iyo labaatankaa su-aalood ayaa insha Allah cashirkeenii qeybtiisii kuwaad aynu maanta aynu ku qaadanaynaa misena aynu ku sharxaynaa. Su-aasha ugu horeyso waxaa loo yidhi waa to hide the standard icons. Waxaa weye inaad qariso waxaa loo yaqaano standard. Su-aasha ugu horeyso, inaad qariso waxaa loo yaqaano standard icons. Standard icons waxaa loola jeedaa waa shanta shay ee marka computerku uu yahay mid markaas seba ee markaas insha Allah aad ka arki kartid waxaa weye shaashada computerka. So markaa shirkadda soo sameysay computerka ayaa markaas soo yeeleysa, ayaa soo sameyneysa waxaa weye iconayaashaas, waana five original icons on the desktop. So waxaan rabaa insha Allah shanta icon marku horeyso inaan kaa dhex tusiyo halkaa, kadibna insha Allah aynu markaa aynu isku dayno haddii shaashaday saaran yihiin inaynu qarino insha Allah. Standard iconayaasha markuu horeyso mid ka mid a waa midkan oo loo yaqaano recycle bin, midkan waxa weye waa control panel. So hadda waxaa iga qarsoon laba ba, so waa kuwa: midna waa network, midna waa computer, midna waa midkan loo yaqaano, okay, users file oo hadda uu ku qoran yahay magaca ujeedtiin. So marka waxaan doonaya insha Allah inaan marka insha Allah aan qariyo, marka ayaga inaan qariyo baan doonayaa, isku dayaya. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shanta ayaan doonayaa keligooda inaan qariyo, automatically shaashada aan ka qariyo, maadaama hadda ay soo muuqdaan oo yihiin appear. Waxaan ka dhigay disappear baan ka dhigay insha Allah. Markuu horeyso meel banaan baad tegaysaa shaashad ka mid ah. So right click markaan leeyahay, right click markaan yidhaahdo, qaybta u hooseyso ee personalize ayaad ka dooranaysaa halka. Tan kadibna halka dhinaca geeska change desktop icon baa kasii xolinaysaa automatically. Marka meeshan waxaa ka dhigaysaa check all of them, dhammaantoodii uncheck baad ka dhigaysaa oo waxa weeye waa tickta kaga wada qaadaysaa. Marka sidaan idinfada u dhigto waa shanta: computer, user file, network, recycle bin iyo control panel. Waa shanta ayaa loo yaqaanaa five standard icons on the desktop. So marka sidaa ka dhigto, uncheck all of them aad ka dhigto, waxaad leedahay apply, then kadibna okay. So hadda waynu isla eegaynaa insha Allah, shaashadii baynu tegaynaa. So okay, hadda waxa weeye waxba ma aanan jeedno. Dee waxa weeye waynu qarana oo waxa dee wax hadda soo muuqda meesha minoma yaalaan. So waxaynu gudbaynaa su-aasheenii kale aynu gudbaynaa. So su-aasheenii waxaynu gudbaynaa labaad baynu gudbaynaa. Su-aasha labaad iyaduna waxaa weeye waa to show standard icons. Iconayaasha haddaynu qaranay baynu insha Allah aynu isku daynaa marka inaynu soo muujino, waana su-aasheena labaad. So markaad soo celinaysid waxaad tagaysaa meel banaan baad tagaysaa. So right click markaad dhahdo, right click markaad dhahdo oo halkaa banaan aad tagto, then kadib waxaad kasii dooranaysaa personalize, waxaad kasii dooranaysaa change desktop icon, kadibna dhammaantood waxaad ka dhigaysaa check all of them, tick ayaad wada saaraysaa. Okay, kadib markaasaad ka dhigto okay, kadibna iska close garee boxka. Okay, sidaasaad kusoo celini. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. So markaad standard iconayaasha qaranaysid nidaamkaasaad raacaysaa, markaad soo muujinaysidna nidaamkaasaad raacaysaa insha Allah. Marka horeyso meel banaan tag, right click dhe, personalize ka daro, change desktop icon ka daro. Haddaa qaranaysid waa uncheck, haddii aad waxa weye aad soo muujinaysna check all of them. Okay, su-aasha saddexaad aan gudbaynaa. Su-aasha saddexaad iyaduna waa to change the background of the desktop. Waxaa weeye sawirka shaashad saaran marka inaan bedelno. Sawirka hadda gadaal idinkaga muuqda waxaa weeye iconayaasha gadaashooda yaala ee shaashad computerka inoo saaran ayaynu bedelaynaa. Way fududahay su-aasha. Meel banaan tagaysaa, right click aad leedahay. So right click markaa dhahdo waxaa kasii dooranaysaa personalize, then kadibna the intern themes midkaa jecesha ayaad dooranaysaa. Hadda midka originalka ayaan click aan ku leeyahay. So waa iska close gareynaya. Okay, sidaas adiguna aad ku bedeli kartaa. Waynu ka gudbaynaa su-aasha si aysan video aysan u dheeraanin. Su-aasha afraad waa to lock or unlock the taskbar. Waxaa weeye taskbarka inaynu xirno misena waxa weeye aan furno. Taskbarkayga aniga qaybta hoose ma yaalo, so waxaan ka fiirinaya qaybtaas sare, xariiqdaas aa arkaysiin halkaa, xariiqdan dheer geeska ilaa geeska Udhexaysa ay waxa la yidhahdaa taskbar. Haddii aad doonaysna, qaybta hoos waa keensan kartaa. So aniga hadda qaybta sare bay ii yaallaa oo xaggaas aan waxa weye aan dhigtay. So waxaan doonayaa marka inaan qariyo iyadu, automatically aan u qariyo, then kadibna aan soo muujiyo. Misena waxa weeye inaan waxaa doonaya aan xiro, lock aan saaro, misena waxa weye unlock aan ka dhigo. So meel banaan baan tegaya. Markuu horeyso right click ayaan leeyahay. So marka right click aan dhaho, ayada tag meel banaan ayada kamid ah, shaashad maaha. So taskbarka meel kamid ah tag, right click dheh, then kadibna waxaad tagaysaa meesha qoran tahay. Halkan waa ku dhufan kartaa. Haddii halkan click aan ku yidhaahdo, waa lock the taskbar. Taskbarkayga sidaas uu ku xiran yahay. Haddii waxa weye haddii aan unlock aan ka dhigayna, meeshaas aan ku dhufanayaa. Haddii hadda waa propertieskaan tagay, propertieska iga haboon. So properties markaan ku dhufto, meeshan ayaan tick aan saarayaa oo ah lock the taskbar. Lock the taskbar halkaas ayaa markaasi tickta aan saaranaya, insha Allah. So then kabacdina okay aan leeyahay. Taskbarkaygii waa kaa. Haddii waxa weye lock ayaa saaran, lama qaad qaadi karo. So waxaan rabaa markayna unlock aan ka dhigo. Meel banaan tagaysa ka mid ah, right click aan leeyahay. Right click markaan yidhaahdo, properties aan kasii tagayaa. Meeshay ku qornayd lock the taskbar aan ka qaaday, then kadibna okay aan leeyahay. Hadda waxaan awood aan u leeyahay inaan taskbarka aan remove removing aan ku sameeyo, laakiin waxaan u malaynaya su-aasha inay tahay su-aasheenii kale. Okay, sorry, su-aasha noogu xigto maaha, waynu sameynaynaa. Okay, hadda waxaan awood u leenahay inaan taskbarkaasi aan dhaqaajino, dhinacan geeyo, aan dhinacaasna aan keeno. So meel banaan ayada kamid aan tagay, left aan qabanayaa, then kadib waa kaa ujeedaa soo way la socotaa. Okay, waxaynu gudbaynaa su-aasha kale ayaynu gudbaynaa. Su-aashan waa su-aasha shanaad, waa so active start button. Start buttonka inaad soo kiciso, taskbarka unbaad tagaysaa. Waa su-aal aada u sahlan. So taskbarka tagaysaa, dhinaca geeska tagaysaa, buttonka start button loo yaqaanaa ku dhufo, sidaa ayaa kusoo kicin kartaa. Waa kaa start button. Markuu soo kaco, waxaa loogu talagelay in lagu search gareeyo, lagu raadiyo waxyaaba kaa maqan. Okay, misena haddaysan ahayn, waxaad markaasi aad keyboardka ay waxaad ku dhufanaysaa, keyboardka ay waxaad ku dhufanaysaa buttonkan. Buttonkaas soo ma jeedido? Buttonkaad aad ku dhufanaysaa. Haddii aad buttonkaada ku dhufto, just waxaa weeye taskbarkaygi sida ayuu ku shaqeynayaa. Misena haddaysan ahayn, waxaan ku dhufanayaa, waxaan isla qabanayaa control plus ESC aan isla qabanaya. Control plus ESC haddaan ku dhufto, hadda control plus ESC haddaan aan ku dhufto, waa kaa taskbarku sida ayuu markaas usoo bixiyaa, sida ayuu markaas usoo muuqanayaa. Waxaynu gudbaynaa su-aasheenii kale baynu gudbaynaa. Su-aasheenii waa su-aashan, waa su-aasha lixaad. So su-aasha lixaad waxay ku leedahay, so waa to hide all icons in the desktop. Waxaa weye inaad qariso dhammaan iconaasha saaran oo dhan, ina markaasi automatically hal mar aad wada qari. Waxaan oo dhan baa loo yaqaanaa icons. Dhammaantood wadan qarinaynaa. Meel banaan baynu tagaynaa, right click baan leenahay. So right click markaan yidhaahno, waxaynu kasii tegaynaa halka view ay ku qoran tahay. View markaad joogtana, waxaad ku dhufanaysaa show desktop icons aad ku dhufanaysaa. Okay, hadda maxaa weeye dhammaantoodii sidaasaan ku qarini. So su-aasha kale ayn markaa aynu gudbaynaa. Su-aasha kalena waxay tahay waa to arrange all icons on the desktop, inaan hagaajino dhammaan iconayaasha shaasha saaran oo dhan aan hagaajino. Marka horeyso aynu soo celino si aynu hagaajino. Meel banaan tagayna, right click, then kadib waxaynu leenahay view baynu leenahay, kadibna waxaan leenahay show desktop icon ayaan tick aan ku leenahay. So haddii markaa iconation ay yihiin kuwa markaas hadda dee waxaa weeye hadda way hagaagsan yihiin, automatically aad bay u hagaagsan yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isku dhex qaso, then kadibna aan automatically aan hagaajino. So meel banaan baan tagaya, right click aan leeyahay, so view baan leeyahay, meesha ay ku qoran tahay auto arrange ayaa ticktaan ka qaadaya, then kabacdina trying ayaan ku sameynayaa mid kasta trying. Haddii marka iconaashaas sida ay yihiin, dee waxa weye shaashadaada ma hagaagsana, misena iconaashaadii ma aha kuwa markaas automatically u hagaagsan. Sidaad ku hagaajinaysaa ayadoo sidaan haddaad aragto, waxaad ku hagaajin kartaa meel banaan tagaysaa, right click leedahay. So then kadibna waxaad ka tagaysaa view, kadibna waxaad ku dhufanaysaa auto arrange icons, misena waxaad ku dhufanaysaa sort by, kabacdina intaa mid ka mid aad ku dhufan kartaa. Labada option adiga ku taala, mid dooro. So view tag, aniga hadda view baan tegayaa. So never ayaan rabaa. Marka view haddaan ku dhufto oo meeshan ay tick ay ii saaran tahay, waa never. So weligoodii waxaa weye iconation iskuma dhexyaacayaan oo sidoodii bay ahaanayaan. Okay, waynu ka gudbaynaa su-aasha iyaduna. Waxaynu gudbaynaa su-aasheenii kale baynu gudbaynaa. Su-aasheenii kale waxa weye waa su-aasha sideedaad, waa to create a new folder. Waxa weye inaynu abuurno folder markaasi cuseeb ah inaynu abuurno. So waxaynu tegaynaa marka horeyso meel banaan baynu tegaynaa, right click baynu leenahay. Folder seba markaan abuuran eeg, meel banaan tegaynaa, right click markaan ano, new baan ka dooranaynaa halkaas, then kadibna folder ayaan kasii dooranaynaa. Folder markaa click aad ku dhahdo, automatically say type the name you want. So okay, De waxaa markaasi aad type garaynaysaa magaca adiga aad doonayso inaad u bixiso folderkaagii. Just hadda waxaan u bixinayaa tusaalahaan magaca unbaa u bixisay aniga. Sideen magac saas u qorto? Meel banaan tag, click click ku dheh. Aan kusoo celiyo see loo sameeyo new folder, waa muhiim. Meel banaan baad tagaysaa, right click, then kadib halka waxaa ka dooranaysaa new, then kadib waxaa ka dooranaysaa folder, kadib waxaa qoraysaa magaca adiga aad doonayso, kabacdi meel banaan tag, click ku dheh, khalaas. Sidaasaad ku samayn kartaa, new folder aad ku samayn kartaa. Su-aashani xigto waxay tahay, waxaa weye waa su-aashan 10aad. Insha Allah casharka waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Qaybta u horeyso ee 20ka, 10 iyo 10 ayanu qaybinaynaa. Qaybta u horeyso insha Allah waxaynu ku joojinaynaa marka nambarka 10aad ayaynu ku joojinaynaa sharxaadda. 10, su-aasha 10aad waxaa weeye waa to delete. Waxay ku leedahay to delete. No, 10 maanan gaarin, cafwan, raali noqdaba. Waa su-aashani sagaalaad. Waxaa weeye waa to rename the folder, inaad magaca markaa aad magacii hore aad ka bedesho oo magac kale aad u bixiso. Tusaale ahaan folderkan hadda waxaa ku qoran magacaas ayaa ku qoran, so waxaan doonayaa inaan rename gareeyo, magacaas aan ka bedelo. Isagaan dul tegaya, right click aan leeyahay, then kadib waxaan leeyahay meesha qoran tahay rename ayaan ku dhufanayaa. Okay, rename markaan ku dhufto waxaan qoranayaa magac kale aniga aan doonayo, magac kale aniga aan doonayo aan qoranaya. Meel banaan tagaya, click aan ku leeyahay. Kan oo kale aan ka bedelo isagana, click aan ku leeyahay markuu horeyso, kadibna right click ayaan leeyahay. Right click markaan yidhaahdo, rename ku dhufan halkay qoran tahay, kadibna waa kaa. Okay, sidaas adiguna aad ku rename garayn kartaa oo folderkaagii magacii hore aad ugu bedeli kartaa oo magac kale markaas aad ugu bixin kartaa. Ok, waxaynu gudbaynaa su-aasheenii markaasi 10aad. Marka hadda aanu gudbaynaa, waana su-aasha ugu dambeyso casharkeenii maanta, qaybtiisii koowaad ee qaybta muraajacada Microsoft Office Window. Okay, su-aashan waa su-aasha 10aad. Okay, 10 waxaa inoo qoran waa to delete the items on desktop, inaynu tuurno waxyaabahan shaashada inoo saaran, inaynu tuurno sida item ayu noocin shay kasta hadda shaashadan saaran ee item is an icon loo yaqaanaa. So waynu bixinaynaa marka hadda labadan oo kale ayaan bixinaynaa. See ku tuuraysaa haddaadan u baahnayn? Okay, shaashad un baa laga yaaba inay kaa buuxiyaan. Waa dul tegaysaa, right click aad leedahay, soddon, kadibna delete halkaad ka dooranaysaa, yes, okay aad leedahay. Mar kale waad dul tegaysaa sida, kadibna right click, kabacdina delete, kadibna waxaad leedahay yes ay halkaas ku dhehaysaa. Okay, insha Allah cashirkeeni maanta qaybtiisa ugu horeysay muraajacada Microsoft Office Window halka bay inoo joogaysaa. Wabilahi tawfiiq. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad insha Allah. Cashirkan hadduu kusoo gaarana saabtaada la wadaag. Wabilahi tawfiiq, maalin wanaagsan.